Doorka ku xiga ayaanu soo sharaxaynaa. Cid la hadli kartaana ma jirto. Hargeysana anaa buru la hor istaagaya dhammaan Garxajis oo dhan. Markaa Habarawal, Garxajis hadduu 35 sano ka maqnaayo, haddii lagugu ciqaabo keebaa doonaysaa? Cadaabta ayaa deydayeysa. Habarawal dowladoodu cadaab baa la mariyey. Markaa dowlad la ciqaabaya markay san usoo fadhiisato, reer masayrayo sidii laba habrood oo la wada qabo. Shalayna toddobada reer Sheekh Saxaaq wadar iyo waaxid iyo awaalan baa la yidhi, waa tila inaga qabtay Habarawal. Maantana de waa intaasuun. Marka waxa weeye, Habarawal qodobka haysataa ka weyn ku Garxajis haysto. Garxajis banaanku fadhiyey, laakiin inaad dowladda fadhiisato, habeenkaad fadhiisato un reer kugu soo dareero, miyaanay masiibo ahayn? Qodob ka weyn miyaad garanaysaa, Muniirow? Ka jawaab daada Cali Baraaye. Maxaad la aamusta imika?
Waa nio Liibaan oo aniga kursiga Habar
Markay cadaaladda maqlaan unbay aamusayaan.
Oo reer Hargeysa.
War Aamu, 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 aamu. War yaa joog.
Nin baa hadlaya, nin baa hadlaya.
Adigu caaqilkaagaba had. Waar adna aamu. War caaqilku markuu hadlaya ha iga dhex yaacina, suga dadkaan u kala xaq soo eeg. Qodobka haddaba meesha yaalla waxa weeye, reer waliba hadduu qodob doonayo, caaqilku wuu helaya, loo xoqee. Mid waliba kaadhkiisa wuu yaalaay. Garxajis kaadhkoodii waa loo soo xoqay, kursigana way ku fuuleen. Habarawal kaadharka loo xoqayana annagaa garanayno, way fuuli doonaane. Caaqilku reer waliba kaadhkoodii wuu hayaa. Reer waliba dhibanuu yahay, cidduu dhibana ka iyo waanu garanaynaa. Reer waliba wuu yaalaa. Ta waa intaasuun. Habar Jeclana way haysataa. Habeenkay wixii dhintaba maxaa iyaga ka yeelaa? Kii waa laba.
Xaggaa taqaqus, xaggaa khatar ya.
Yersug, yersug, sankow gaashaanbura istaw. Horta marka waxa weeye, qodobka meesha yaalla waxa weeye, Habar Jeclana waaqaca iyo realityga meesha taalla waxa weeye, meeshii la dhimanayo unbaa loo diraa, meeshii la dhimanayo unbaa loo diraa, xaabadaa loo diraa. Mar cadda guda sii kaxaystuu saddex ka dilo iyo mar buur la saaro saddex laga dilo, haddana kuwii magta soo qaaday Habar Jecla u noqdaan. Meeshii lagu dhimanayo unbaa loo diraa. 2000 oo wiil oo reeryoonaysaa lalayo Musaa Bokora.
Xaggaa ka sii fogaan.
Habar Jeclayna meeshii wax lagu cunayay istaag.
Kaa yeelin.
Meeshii lagu dhimanayay adiga iyo malakulmoodku ha saaxiibina kala meermeerays.
Oo Soo kursiga uma soo soconno inaan dhimanno, soo xaq maaha?
Maya, kursiga Garxajisna umuu dhimane, waxbuu ku laayaa.
Caaqil
Habara walna isugdee. Habara walna kursiga waxuma laysee, kursiga way ilaalisaa, qarash bay ku darsataa ama qarash ku darsataa Habar Jeclo. Garxajiskuna waxbuu dadku ku laayaa. 94-kiina kursigii uu doonayay 2000 oo wiil baa ku dhintay markii laga qaaday Cabdiraxmaan Tuur. Kana markuu doonayay 13 baa kusoo dhintay. Sanad markuu hayana 28 buu dilay. Garxajis waxay ku dilaan maray dadka kursiga fadhiya ku dilaan, maray kursi doonayaan ay wax dilayaan, maray xukumayaan ay dilayaan. Marka annaguna waxbaanu dilaa, idina waa ku dhimataan danaha qaranka.
Doonayso kursiga miyna wax dilnay lafteedu?
Waar Habar waxba lama dishee, fadhiiso. Idinka isdilayo waar Ciraa u diray lix nin oo Garxajisa buu yidhi markuu Muuse mudaharaadaba xabadda hoos u dhiga.
Caaqil ma
Anigay dhegaysta iyo isuga. Lix nin oo Garxajisuu diray, xabaddana hoos u dhiga buu yidhi. Dadkii wax laynayay Cali Muuse Cabdalihii ciidanka ku jiray buu Cira u diray, u yidhi laaya. Ee askarigu markuu qoriga saa inoogu fiiqo Subeerawal, saddex Garxajisaa hoos u dhigayay. Wallaahi gaan ku dhaartay, siyaasaddii Raashiya la isticmaalay. Habeen caawa ku hortowna maan sheegin. Wax allaala wixii dhintay Cali Abakor baa laayay ilaa kuwooda. Dhulbahantana taasuu isticmaalayay. Dadweynaha lagu kiciyaa Dhulbahanta, iyaguna qaar bay daaqadaha ka toogteen carruurtoodii. Marka filinka huwantu wuu wada shaqaynayay, isku tactic buu ahaa. Cali Abakor iyo Dhulbahantaba isku sibay Laascaanood iyo kursiga ku heleen. Annagana waraysta Subeer walaxma laayo. Caawaba kursiga haysataana muyda laayo. Habeenba way idinka xaraabaystaanoo intay keeg soo cunaan bay dhahaan jabad baanu samaynay. Haddana buurta Berbereydii yaro koraano way iska soo xaroodaan guryaha bakhaarada lacagta lagu ilaaliyo. War qoryahan lacag baa lagu ilaaliya, bakhaarada lagu ilaaliya. Qoryahan reerkani dayday maaha, hungurina lacag kuma raadiyaan. Maxay raadinee ka maqan? Lacagtina Ilaahay wuu siiyey. Qoriga bakhaarka lagu ilaaliyo habeenkiina kaga xaraabaystaan. Sucirana waa shaysaa qabqabtay dayday jabad baa dilaacday Subeerawal. War bakhaaradaa lagu ilaaliyaa, baxsanaa lagu ilaaliyaa, indho deeraa lagu ilaaliyaa, dekada qoyan baa lagu ilaaliyaa, qarashkoodaa lagu ilaaliyaa, xoolahoodaa lagu ilaaliyaa, hantidoodaa lagu ilaaliyaa. Adaa wax qoriga adigu kaaga ka baqo, kacali Abakor ka baqo, kaasaa wax lagu dilaayay. Adaa dadqalatadii boolaha xargaganaa dhiigga dadka ku faraxashee, qorigaagaa balaayaha ood shalayna la wareegaysay, maantana la wareegaysaay. Qoriga Subeerawal waxba laguma dila, lacagtaa lagu ilaaliyaa. Tuugun buu toogtaa.
Ama tuug baa tahay adigu? Dee ha u dhicin bakhaaradooda, iska daayo, dib uga joogso. Waaba intaa. Bakhaaradooday ku ilaashanayaanoo, xamuulkay ku ilaashanayaanoo, safar sarifka Wajaalay ku ilaashanayaanoo, dabaqyaday ku ilaashanayaanoo, hantiday ku ilaaliyaan. Adna adigaa dhiig ku dayday oo dad qalatadii boolaha xargaga.
Oo reerkii meeg baa u qaatay, Liibaanowe.
Kuwee? Macali Abubakar, Cali Abubakar la qiyaama meeg baan sitaa. Ku soco.
Wuu sidanayaa, iska daawacadiye. Xaq weyn buu ku leeyahay, intuu xaqu ku leeyahay baa ka badan meege. Waa ninkii dee kursigaba saaree. War caaqil, waxaan la yaabay waxa nafsiga la yidhaha waa khatar, moogtay. Ninkaa cadda guda berigii qolada Habar Jeclaa ee aad u dhiminaysee Buqdharkayn cagafta la geliyey, waa kii yidhi waan ka soo tashanaynaa dagaalkaa. Haddana maanta cidda badbaadisay 50 inanoo Habar Jeclaa bay ahaayeen. Ile bartii baa lagu dili lahaayeen, Gorayacow dhinaceedaa lagu dili lahaayeen.
Haye.
Marka 50-kaa Habar Jeclaa maanta horta cadda guda naftiisa noloshu maanta nool yahay ee caawadan uu quraac cunaya horta sabab u ah.
Haye.
Isaguna maalintaa waa kaa lahaa dagaalka Habar Jeclo iyo Daarood waanu ka soo tashanaynaa. Oo wacnaa waxay wuxuu lahaayuun annagu dagaalkaa kuma jirnun bay ahayd. Waanu ka soo tashanaa. Ninku hadduu ku idhaahdo walaalkaa waxa weeyaan uu kuma jire isdaber, haddana iyagoo kelmaddaa lagu yidhi waabay u codeeyeenba haddana qoladii Garxajis.
Haye.
Haddana waa ta oo baryaawniyo dee markaa Ilaahay mar walba maradu mu inaga moodaa inay naga qaadmayso qoladeennan caaqil. Maxaa si ah? Ma nafsiba waxanu?
Adeer, dee kursigan Cali Abubakar inay wax boobaan unbay raadinayeen iyo lacag iyo hanti, dadkana u dilayeen, iminkana dadkun bay ku laynayaan. Marka nabsi maahee, waa u dhalasho daydaynimada iyo hunguriga iyo in qaranka laga laaluusho. Shalayna Muuse 2 milyan buu ku laaluushay Cali Abubakar oo buurta Gacanlibaax. Maantana 2 milyan bay deydeeyaan ay kursiga u fuuleen. Haddana labadii milyan markii la siiyey oo taa 28 qof sanad gudihii ku dhintay. Waa daydaynimo iyo hunguriyo iimaan darro.
Liibaanow, ha muud gala, muud gala. Liibaanow, waxaa tiri waxaa ku dhinta meesha waa Habar Jeclaa tiri, waa dhab. Iminka anu Maraykan baa jooga, intaa qurbaha joogayba. Niyow, Somaliland iyo isaaqnimadaba niyow Habar Jeclaa aad u ilaalisa. Maxay tahay isaaqa kale? Maxaa qaldan?
Habara walbaa ilaalisaa oo aad u ilaalisaa oo dadkaba ka laaluushtaa. Habar Jeclama lacag bay bixisaa? Ma bixiso. Habar walbaa dad qaranka ilaalisa, dhistay, buleyska lacagtooda ku bixisay, dabaqyadoodii iyo hantidoodii iyo dhulkoodii geliyey, dahabkoodii geliyey, maalkoodii geliyey, qarashkoodii geliyey. Habar Jecle iyo malakulmoodkuna iyagaa saaxiiba. Maxaa kale jira? Cid baad dirsataa malakulmoodka la saaxiiba oo la darisa, laakiin qaranka cidda ilaalisaa waa habarawal.
Kuma raacin.
Wallahi ninka
Waa ra'yigaaga. Okay.
Waryaaya Kayse awow, ninka Liibaan horta waa nin masiibaan weeye oo fariida. Wuxuu yidhi Habar Jecliya malakulmowdka saaxiiba buuri. Dee maxaanu saaxiib noqonnaa? Inaadeer Liibaanow, waxaanu saaxiib ku nahay annaga dee waxa weeye qarannimada iyo isaaqnimada iyo ummadnimada iyo dee ayaanu saaxiib ku nahay inaanu difaacno mar walba. Marka haddaad tiraa saaxiib baad tihiin, waa waxaanu isaaq ka filaynay, ama Garxajis noqdo ama Awal noqdo, waa ku digasho weyn weeye. Anagu qaranku baanu difaacnay imika. Wallaahi waxaan
Dee walaala, horta malakulmoodku waa malaa'igta Ilaahay. Hadday isjeclaataan maxaa ku jaban? Ilaahay baaba soo dirsaday.
Liibaanow, Twitter Wallaahi Liibaanow,
Mana dembaabaane. Inta isaaq saaxiib noqon laydeen, haddaa malakulmoodka saaxiib noqotaanoo meeshii balaaya tallaba idinku layd dafun odhanaysa.
Wallaahi Liibaanow, imika waxaa kuu sheegaya soo dowladi ma jirto. Media oo dhan baa ku xidhay, hadday tahay Twitter, hadday tahay Facebook, hadday tahay meel walba. Qofka difaacaya dowladda imika Ciro iyo tii ka horreysay ee Soomaaliya diidan, ee faqash diidan, ee mid kale diidan, ee balaaya ku dhacday, ee leh ee Somaliland ha noolaato hooyadaabaa loo ee meel walba waa Habar Jeclo.
Eenka hadda meel walba, commenti walba, reply walba waa Twitter.
Way xiiqsan yihiin, way xiiqsan yihiin, way xiiqsan yihiin, waa sidaa oo dhashay.
Ilaahay Ruuxdaasunbaa Ilaahay ku abuuray in dalkani jiro uno jin ha xukuma 30 sannadood. Haddii kale xukuma iminka dan kama leh, kii horena hadduu 30 xukumo dan kama leh. Marka taa waa kugu raacsana. Balikulmeedka iyo Habar Jeclaa ayaa saaxiib.
Ama balkaa ka sii wiciyo bal meel kale u yarduwe. Liibaanow, caaqil, in badan iminka dee markii uu Garxajisku mucaaradka ahaa ama aad dee madaxweyne Ciro uunantii soo fuulin dee xilka aad maaragtay dee aad u dagaalamayseen.
Waar iminka ila taliyo labadii qolaan u dhexeeyaayo sababtan go'aankan hore u qaadan waayey, labadii qoloba way jecel yihiin. Makaah baan tagaa mise Kulmiye? Ma Habar walbaan raaca mise Habar Jeclo?
Maya, maya, meel kale wax kaa weydiinaya, xaggaa maaha. Niyow, inta badan waxay yidhahdaan qoladii hore ee dowladdii hore.
Ninka la taliniyo, ninka la taliniyo.
Liibaano, seefta dahabka, seefta dahabka.
Waa sug, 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 waa bal sug, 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 ogay daaya intaa aan weydiiye. Niyow, anigu nin Garxajisa baanay, daadna inaad nin Garxajisa baatay. Iminka waxay yidhahdaan inta badan Soomaalinimadu haafay idin marasaayo bacdamoo dee meesha aqalkii weyna aad gasheen. Haddaad iminka Somaliland soo noqonaysaa dalka aad difaacasan ayay nagu yidhahdaan qoladan hore ee dee magaranaysaa Muuse Biixi, madaxweynihii hore sharafta laayo.
Haya, adigu ila hunguri ku muwaadin baa tahay.
Marka Marka dee ni waxba nagama soo gaadhan, waa inagan oomanaya iminka hadda maanta kuley bal saxan inoo dir.
Qasnadun baad u ordaysay. Haye. Dee intii Calaa Bakar baa cunay.
Godobtaana koley Waa bal sugdee.
Waryaahe. Waar Garxajisku waa ku hunguri muwaadin, Habar Jeclana waa waxa weeye ku malakul mawd, dhimasho ku muwaadin, Habara walna waxa weeye jeeb ku muwaadin oo lacagtay ku ilaalisaa. Adna hunguri ku muwaadin baa tahay. Hungurigii dee markaa Garxajis hunguri ku heshiimaya, Calaa Bakar baa idiin cunay. Xaddi idaysa anaa kale soo kaa Xasan Ogaal daldalayo iyo Ciriyo iyo Jaamac Gaawish.
Liibanow, marka waxaad tiri hunguri kumuwaadin baa tahay. Subeer Awal dhowr iyo 30 sano ay haysteen waddanka, maantana waa adiga arkay inay wada kacsan yihiin. Marka ma waxaad leedahay hunguri kumuwaadin maaha?
Oo hadday kaceen may 13 askari soo toogtaan, may buura galaan, ma 2 milyan lagu laaluusha jabhadahooda?
Soo tan dowladdii seexan waa nafti qabatay maaha.
Weli Jabhad Habara walo lacag ka sheekaynayso qaran kale lacag baadkeen miyaad aragtay? Jabhad intay halkaa fadhiisatay iska fadhiisata mooyaane tafara weyne.
Waxay ummadda yidhahdaan wax keen ilaa lacagtii ilaa ayagaa ku qoran.
Soo tan dowladdii seexan la maaha naftii qabatay.
Dee markaa eeg, Habar Jeclo hunguri ku muwaadin maaha Habar Taa fahma.
Ninka wax kala hadlaniyo Waaryaa Liibaan.
Hee.
Liibaanow, salaamu calaykum adag.
Caawa Habar Jeclaa yar ama Habar walba yar ama qosalka
War anaa idinka soo wada horeeyey, anaa idinka soo wada horeeyey, Liibaan idinkaga soo horeeyey.
Inanta u daayay, inanta Mahdina ku xig.
Uma fest.
Horta Liibaano, waan ku salaamee, balbalooga iga qaad. Horta berigii aad habarta habarowsha maagi jirtay baan wax kuu soo qoray, markaasaad balooga igu dhufatay. Haddaan gifti Gifti markaan kuu soo diri maagaba, gifti wuu diidaya, wuxuu leeyahay qofkan waa ku balog gareeyey.
Waa ka qaadan, ka qaad.
Aniga maaha Liibanow, adiga adaa blogasa, aniga maaha.
Bacdama caaw reerka
Maya, Liibaan, Liibaan, Liibaan inuu iga qaadaa rabaa balog kooda.
Waaye, ku soco.
Midda labaad, horta waa runtiisoo Liibaan, Habar Wushu waa mucaarad maaha, laakiin ayagaa hadda la dhibayaayo imaashahooda iyo isutagoodaas iyo tashigaas ay wataan iyo Xisbigaas ay rabaan inay kasoo galaan ay ka duuliyaan.
Ayaa loo diiday. Lagala baxsanayo u sheeg.
Waxaas baa hadda nagula dhibayaa maahane, wax naga muxaafidsan maba jiro oo anagu dowladda maynaan mucaaradinba, laakiin anagii baa nala dhibayaayo dee kaca nala leeyahay, kaca maalin kasta. Howdhe Liibaano wuu ogyahay, laakiin Liibaano anigu mid baan rabaa inaad samayso. Haa, inaad mid baan rabaa inaad samayso inaadeer. Horta reerka Habarawal haddaad soo raacdo, waa reer abaal guda, abaalna gala, kaagana tegi maayaan meel, ma fahante? Haddaadna soo raacdo dee joyceka adaa iskale, Kaahna waa raaci kartaa, Kulmiyana waa soo raaci kartaa, laakiin anigu waxaan kugula talinayaa inaad Kulmiye soo raacdo ayaan kugula talinayaa, waana ka baxa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abalook ninkaasoo yar
Adu waxaad leedahay Habar waa dadka abaalka guda. Waxaad inanta waxaad bar wal dadka abaalka guda ee Liibaanow xagga iyaga ogow waay.
Waa inantaasi af wanaagsan bay ka hadashay.
Habar Jeclo ay Dadka buuraha ka soo degay. War horta Habar Jeclana weydiiyeysu.
Dadkan buuraha kasoo degay oo laga jooga.
Horta Habar Jeclana waxaa laygu dhahdaa
Dadkaa buuraha ka soo degay naga qaba bal Liibaan.
Way ku soco. Su'aashaad maxay tahay?
Inaa su-aasheedu waxay tahay, bal adaa noo sameeyey buurtan markii hore, imikana maxaad noo samaysa? May maqasha, Liibaano?
Iyo taklan baynu ag fadhiisanay.
Inaadan nin ina Gaabush la yidhaa iyo nin Ciro la yidhaa
Berrigaynu tegaynaa.
Inaadan nin Ciro la yidhaa, nin ina Gaabush la yidhaa, ina Gaabushku siirooba yahay waa imikana haysta oo madaxiiba nagaga taagan oo injir baa nagu baxday inaadan.
Meesha cayn lama ogola walaal, adoo raalliya.
Waar ma caytamani annagu.
Kaga la iska ilaaliyo.
Waar naga taga naga haddii adigu ku fuuli jira, anaga nama fuule.
Isagu
Na dhegeyso anagoo hadalkayga dhegeyso, adigo taayada ka baxo naguma noo taliyadoo haysataa. Inaadan ciidankaad buurta nagaga soo degay buurta ciidanka
Waa qoladii buurte. War waa ciidankii buurte daaye dee.
Waa ciidanka lagu soo
Waa qoladii buurta cadhaysana daaya.
Inaadan waxba deyn mayna nimanka buurtaad nagaga soo dareerisay ee Muuse Cabdee Alle, weliba Cali Abakor, hadduu Muuse Cabdalla lahaan lahaye inaad kaalo naga dareeri nangadaadi soo qaado.
Waan saarayaa waay.
Haa, naga kaalo naga dareerinaad.
Haye. Ninkaasna waa mahadsanyay oo xanaaqsanyay daayo. Horta qodobka yaalla waxa weeye waxba kuma jabna haddii Habar Awal hee.
Liibaanow, niyo 34 sano ayaynu kala laalaadnaa haddaynu Garxajis iyo Awal nahay. Siyaasadeenu meel xun bay gaadhay, meel aan qarankii aan u turayn bay gaadhay. Labadaa
Allay taqaanaa 34-ka sanoba waa 34 sano.
Keebaa Tanaasilayaad malanaysaa keebaa tanaasilku ku wanaagsan yahay oo intay tanaasisho ta kale u hoggaansamaysaa, sidaa talada ay iskugu celcelin.
Hagar daran Garxajis baa laga sugaya inay tanaasulaan, kursigiina waa la siiyey. Maxaa ka maqan? Habar Awal hinaasaysanna maan aragoo weerar ku qaado jabhada u samaysatay.
Hambalyo, hambalyo, niyo wakaasaa ragga u hadlay asal.
Kursigiina waa la siiyey. Marka iyaga imika xisbigii Garxajis baa ku haysta oo ina Ciro inay ka qabtaan Garxajisku weeye. Agabar isagaa laba qof ku dilay inay ka qabtaan weeye. Isagaa Muuse rasaasaynaya inay ka qabtaan weeye. 11 caaqiloon Siyaad Barre xidhin isagaa xidhay inay ka qabtaan weeye. Hinaasaha iyo daydaynimada iyo waalida waxa wadaa ina Ciro ha laga qabto. Muuse isagaa ka hinaasaysan. Habar Awal buuq abuuraysa.
Saraakiisheeni ku dar, Liibanow, saraakiisheeni ee wada xiran.
46 sarkaal buu 46 sarkaal buu wanjalay ujeelka aan isugu nimi oo saraakiishii ilaa Ilaa ninka Gadabuursi ayuu ilaalinayay, ilaa iyo Gadabuursi bay ilaalinayeen saraakiishaasi.
Hambalyo.
Agabar labuu kaga dilay. Maxaabiistii Habar Awal oo xidhxidhan ayuu maxaabiis Garowa geeyey. 11 caaqil oon Siyaad Barre xidhin ayuu ka xidhay. Xisbigiibuu muran ka geliyey oo uu diiday. Muuse Bixuu rasaaseeyey. Inantiisii iyo inankiisiibuu VIP da ka soo xidhay. 400 oo ciidana oo ma shiri kartaan buu yidhi, annagoo 320 shir qabanay. Gare allay taqaanaaye, yacni gardarre qaawan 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 baa lagu wadaa Habar Awal. Marka inuu Cira maanta kursigii waa la siiyey, wax ugu weyn ugu ordayay hadduu kursi doon ahaa, haddii dhiigga Habar Awal la deydeeyana iyo godobta Habar Awalna wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata.
Liibaan, waxaa tahay Waxa waa kicin ba soo maaha?
Waar anigu oo adiga shalay toban ma kicin bay ahayd markaan kulahaa kursi doon, kursi doon markaan kulahaa ma kicin bay ahayd? Hadday taasi kicin ahayd, tanna waa kicin. Marka kicin dee cadaali baabanay.
Liibaan la hadlay oraya, dadkan buurta aad ka soo dareerisay waa wada injiri.
Waa bal adigu aamo, waxay kan cadhaysan. Waryaahe, horta haddii tii shalay tola ay kicintay, dee maanta dadka kale ma bilaa damiir ha noqdaan ayaa la kicin ba? Dee caaqil cadaalayaana. Marka hadday xaggiina kicin ka tahay, cadaalad darrada lagu wadaa kicin maaha. Ninka waxaa samaynaya kicinaya waana ka dalka xukuma. Ka waxaa samaynaya kicinaya oo falalkaa wada isagaa kicinaya. Miya yaa beeninaya laba qof oo Agabar lagu diro Habarawala? Yaa beeninaya 46 sarkaal? Yaa beeninaya nabad sugidii hal maalin warqadda lagu qoray layidhi dareera ee ciyaalkeena laga ururiyey, gudub iyo goodayar laga wada dhigay xuuraan, ee sirdoonkii dhammaayee dalka la fashiliyey? Yaa yidhi ma shiri kartaan oo Mansoor u diiday? Yaa 400 oo tignika xera ugu geeyey Xawaadle? Yaa Muuse rasaaseeyey?
Adigu maxaa ku diidantihiin inaan aabiin ka noqono wadanka?
Abiy Axmed inaan ka noqono meesha oo iska dardarsano.
Injir baan ka qaadaya iyo takfiyo dulcad bay xasuusinaysaa. Abii buu ku leeyahy. Abii wallahi inaanu afarta haddaan impeachment kaga qaadi karo waan ka qaadi lahaa. Adna abii baad leedahay. Qarankuna wuu injiraysanaya iyo takfiyo dukhaan. Anigii dhammaayee dhisay baa takfiyo dukhaane, qarankuna siduu noqonaya? Dee saa maanta uyuuye daawo qarankii. Qarankiina takfi baa gashay, dukhaan baa galay. Anigii dhisayna takfiyo dukhaan bay gashay. Waxaad ku diidaysaa buu leeyahay, doonaya takfiyo dukhaan qaxoontina.
Liibaano Garxajsintu halkaas soo fadhiista inuu yidhaaho qalad baanu sameynee, ilmaada reerna saamaxa, maxaa ku jaban?
Oo maxaa oo miyay yidhaahdaan walaaladooda awalayaanloo ka yaro curada unbaa ay habeen qudhata raalliha u odhan waayeen. Habeenkay dowlad helaana dhakada uga baxayaan, caaway dowladdii hayaana dhakada looga baxay.
Hadda Qaranka waa laag istaagi lahaa intaa hadday yidhaahaan.
Idinku ma tirahdeen raalli ahaada, waa mudaaharaadeen.
Maya, qaranka ma qiraan. Kii Liibaan laga galay may yidhahdaan Liibaan oo raalli noqo?
Eeg. Eeg eeg, nin horta laisku sheegaya.
Garxajis kelmadda raalli noqoba ma yaqaano. Eeg.
Iyagu maxay oran waaya waxaan laynay Hargeysa ku laynay ee raalli ahada ma yidhahdaan Liibiya xaqa eeg.
Garxajis Ciraa laayaan ku idhi. Muuse Cabdalle intuu qoryo u dhiibaa Cali Abakor ayuu yidhi Muuse Biixi aynu godob gelino. Cali ina Khaliifna wuxuu yidhi xabada ku toogta. Intuu Jaamac Siyaad diray aynu nana Muuse Biixaa laaye.
Ma waxaad leedahay kaarta Jabaan bay ahayd ee xabadda isku dhigi kartaa.
Kaarta Jabaan bay ahayd.
Waa ina Axmed Tiirbe, ina Axmed Tiirbe laayo Muuse ku xumeynayay.
Hayaan. Habarawal dadka lacag bay siisaa, qarankay ka laaluushtaa, caaray layn laayeen. Maxma laysa Habarawal? Ciraa laynayey mudaharaadkii ololaha.
Ama layno.
Ciraa wuxuu yidhi anigu xabad ma jiro, qoryaha dhigaha soo dhiga. Daaqadaha intuu uga dhiibay buu yidhi wada toogto, cid dadka u dhex raaciya. Waxa laalo wixii Garxad siyaa Bar Jeclo Burco Hargeysa lagu laayay Ciraa laayay. Ana ninka ogna waa yaad u sheekaynaysaa. Xataa anaa buu yidhi yaa Haamaan, xataa ana yaa Haamaan buu
Calaa kulli xaal raalli ahaada ma yaqaanaan.
Cira qorina ma sidan, hubna ma sidan, maxaa qaldan?
Waa kii guryaha daaqadaha ka toogtay tabtii Dhulbahantaha. Filinkana Dhulbahanta uu sameeyey, Cirana uu sameeyey.
Diblomaasi daaqadaha ka toogta weeyaan.
Wallaan kuugu dhaartay baan kudhi mudaharaadkii qaar innagaabaa la diro la yidhi dadka toogta oon gadaal ka ogaaday. Maxaa ka sheekaynaysaa? Cira waa raashiyaan, waa nabane, waa dad qalatadii boolaa xargagal. Maxaan ugu bixiyey? Allah igaan ku dhaartay. Waa ninka
Waxaad leedahay hadhow tana Muuse
Kiiraa
Horta haddaad taa beeniga moodayso, haddaad taa beeniga moodayso kuwii dhuunta xabadda uu jid
Ma waxaad leedahay hadhow tana hadhow tana Muuse ayaa baa la sameeyey film noocaas, taasay ka dhaadhicinaysaa Liibiya.
oo saw Oo saw Gaboose inta guriga laga jajabiyey geel iyo xayawaankii yaa ka laayay? Yaa idinka laayay? Adigu in adeerkii baa tiri.
Gaboose Muusuu raacay iyo reer galbeed.
Dee ha raacay, geel ayaa ka laayaan ku yidhi. Jawaab.
Geela waxaa ka laayay Cabdalla Ismaaciil.
Waa yahay, guriga yaa ku gubo gaadhigiisana jajabiyey quraarad iyo batrool?
Niyo qaarna ciidagalay ahaayeen baa le, qaarna Habarweys.
Yaa diray? Yay mas-uul ka ahaayeen?
Mooj.
Ciro waxaad la qoslaysaa markaa miyaan dad la tooganaynin? Gaadhiga maalintii lagu jajabinayay quraaradda batroolka lagu tuubiyey hadduu Gaboosa dhiman la ayaa dilay. Filinka maad fahansanayn, maxaad nooga sheekaynaysaa?
Oo dee haddii uu dhiman lahaa yaa u raacan lahay talow? Ma reer mise Ciro.
Dee Ciro. Dee Musabixun baad odhan lahayd oo xabadiibu ku dhex dhintay masaliyo la isku laayay, laakiin Ciraa dilay.
Muuse yaa odhan lahaa.
Garxaysku Muusun bay odhan lahay, laakiin Ciraa dilay hadduu dhiman lahaa.
Horta Ciro ma dileen, Ciro iyo Muuse Gaboose waa qaraabe haye.
Geelaba waa adigaa yidhi de waxaa dilay Cabdalla Ismaaciil. Cabdalla Ismaaciilna waa Cirun baad ujeedaa, waa intaa.
Sidaa weeye, sidaa waa nima Cabdullahi Ismaaciil dambeyn baa taas.
Marka waxa weeye qodobka meesha yaalla iyo nihaayadda meesha taalla, caawa Garxajiskiida way ku forartaa. Intaaba idinku joojiyaa, waar intaaba idinku joojiyaa. Tol baynu neelaya anigaa Garxajis.
Bool buu tuurnaa, bool buu tuurnaa.
Ceebba ma sheeginba xadiis dumar.
Waar maya, ma xamilayaan ile dadku nimanku.
Warmee caaqil, xiisadda waynu sii yar wadaynaa, xiisadda waynu sii yar wadaynaa.
Liibaan, Liibaanow.
He.
Garxajisku sida Habara washa dulqaad ma lehe, ka daa.
Alla way masayrayaan oo maryahay dhiganayaan weliba marka weliba subeera Wal marka la ammaano maryahay dhigtaan, way waalanayaan.
May hays xijiyaan dee, hays xijiyaan caaqil, hays xijiyaan.
Inaa lilah, maxaa dhihi karaya?
Hadda Liibaano, Liibaano, kuwiin waa mucaarad fog.
Waar bal soo waar kilinkii black pressure soo dhaweey.
Kuwiin waa mucaarad fogaaday wey kuwiintan ma suma taqaanid.
Kuwiina.
Sidaasaanad weliba hablaha waxba ka sheeginba ilaa annaga hablaha la socday.
Walaahi horta anigu berigii uu qabsaday odayga waa taageeray, laakiin markaan arkay inuu daalaadhacayo, hadba meel ku boodayo, siyaasadii dhan u jiheeyay garan la'ya dalka siyaasadiisii baan in adeer oon arkay dee inuu dalkii furfurayo.
Oo maaragtay munaafaqnimo iyo burburin iyo reer Sheekh Saxaaq iska horkeenid iyo dadkii kale nala noolaa iska horkeenid.
Wakaate.
Markaasaan anigu inaadeer ninka aan ka jeestay, ma fahantay?
Waa runteeda, waa runteeda. Waa runteeda fariidiigna weeye, waa runteeda.
Markii Laascaanood wax ka dhacayeen, ninkaadi Liibanow, markii Laascaanood wax ka dhacayeen, Maxaad uga soo horjeesan weydeen Muuse?
Kaysow.
Annaga ma waxaad tagaa marsiisaan baasha Inaad kursiga naga qaadaan ba rabta.
Kaysow. Waa kelmad.
Liibaan, maxaa qaldaniyo?
Laascaanood waxa la keenay Harimacad iyo Gorgor. G21 baa shaqaynayay, ciidankii Puntland baa soo galay. Lama mid aha Boorama. Boorama ciyaal wadhafsitay ahaayeen oo diidan qadiyad buug lagu qabto, qolana qorshay watay dowlad lagu dhisayo. Markaa ha simin. Talabaadda innaga waraf baa laynagu soo saaray Habara Walbay bay Kaare iyo ciidankii Daarood Ismaaciil, G21 Jabuuti iyo jinkii bayna soo ayaa ka soo saaray Muuse.
Waliyo warafka baa naga daysid baasha warafka niyo, maxaa qaldan?
Caaqil Liibaanow.
Ah, waa ku salaamaya, soo dhow.
Waa caaqil, waa ku salaamayaa. Ninkaa Musaacadna waan salaamayaa.
Kaa qaaday, soo dhow.
Subeerana waan salaamayaa.
Haye.
Horta caaqil, waan ku faraxsanahay inaan dee adoo fadhiya kula hadlo, ma garata?
Haye, soo dhow, xayaa kala.
Anigu adaan ku dooran, anu Mrs. Ismaaciil, ma garata?
Oo garweyn baa tahay wallaan dheere. Haye.
Adaa caaqilkaygaya.
Soo dhow.
Gadiga gardarraba.
Soo dhow.
Dhankaagaane.
Wasaase.
Hargeysana waan ku dhashay.
Ii sheegtaa. Ceergaabo ma tagta?
Maya, anu Hargeysa ku dhashay, Quraale baan ku dhashay.
Haye, Ceergaabo ma tagta intii Muuse Bixi haystay dowladdiisa?
May.
Ma maqashay in dekadii Maydh la dhisay oo Muuse dhisay?
Waa dekedaa kalluumaysi baa la dhisay, ma garata?
Ma maqashay eeriboodkii inuu Muuse habeeyey?
Horta anigu Muuse Bixi dee may gumaysata, ma garata?
Madaxtooyada Ceerigaabo yaa idiin dhisay?
Horta Muuse Bixi waa inaan dhalnay, ma garata? Caaqil, dhegeyso.
Su-aalaha ku weydiinaya inaad iga jawaab ile garaalay taqaanaa. Madaxtooyada Ceerigaabo yaa dhisay aad maqashay? Muuse.
Dee waddanka masbaa baa dhisay. Anigu su-aalaad weydiisay si duuduuba kaaga jawaabaa.
May, eeg, Muuse Cira muxuu ka qabtay gobolkii Ceerigaabo? Waxay
Dee taa ma kaaga jawaabaa?
Barkad yarnay dhe, barkad ma idiin Haa.
Dee ma kaaga jawaabaa? Anigu cira maan dooro, adaan ku dooranay.
Laandheere.
Adaa caaqilkayga ahaa.
Oo sida.
Ma garata?
Anugu Liibaan one question baa.
Marka aniga ciraha igu soo dhisnay. Anigu adaan kula xisaabtami karaa.
Way, aniguna dukaanka wixii aad xisaab igu leedahay waan kaa siinaya, dukaanka, injirta, jeelka, qoriga, dilka.
Waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum.
Intaasaan hayaa oon dhaxal ka helay.
Caaqilka su'aal ma weydiin karaa, Kaysow?
Dhaxalkayga Cira.
Horta ma dhamaystaa?
Haa.
Anigu ninkaan la xisaabtamaya waa Liibana Cadaala.
Liibaan, xisaabtii waa ku haya.
Waa caaqilkaygii, nin Garxajisa ee gobdoono gobdoon dhamala dhamal aadaada mataan.
Xisaabtiina waan ku hayaa marka.
Halkaas ii fadhida aniga, ma garata?
Aduu laandheeraatee ma jiraqaaga yar iga daba qaylinaya ma tiide.
War waxaasu dad maaha, ma garata caaqil, ma garata?
Waa saase.
Dee mid kale waa kuu sheegay.
Uu dhamaystaan u malaynayaa. Caaqilka ma weydiiyey anigu? Ma baxday kaasan?
Su-aalaha waa codina waa
Waa ka baxaya. Caaqil, waxaa ku idhi xisaabta aday ku fadhidaa, ma garata?
Haye.
Taas waa halkaa, ma garata?
Haye.
Cajiiba siida.
Xitaa Muuse xitaa Muuse shaqo qaran buu sameeyey ee Liibanow.
Hadana weydiiyo Liibaan.
Ma maqasha caaqil?
Haddii xitaa shaqo qarantii uu dadka uu shaqaalayn lahaa inaadan maxaa kaa bii lahaa?
Muuse Caraale, Muuse Caraale. Muuse Caraale. Wiil ma maqlaysaa?
Yarsug yarsug. Yarsug.
Muuse Caraale mid baan leeyahay.
Haa.
Muuse Caraw.
Cajiiba siida dee.
Dowladdii dambe ugu dambeysay Cawil baa joogay.
Ah, war salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. War ma joogaa caaqilka horta? Sabuud buu galay.
Hakuna igama tegin. Ya. Marka caaqil waxaan leeyahay mataqaanaa? Caaqil. Ma maqle?
Haa.
Qolada Muuse Car
Haa.
waa gaar. Muuse Cabdalaad keentay.
Haye.
Haddii cid mucaaradeen adiga ku mucaaradaan. Ya, wax ka maqana ma jiro. Waana dib u fadhiistaan leeyahay. Ya.
War ninkan muxuu hadal badana?
Waan ka baxay.
Kaysana waa kaa sanqaray markii uu yiri Muuse Carrow dib u fadhiista, waxba idinkama maqnee. Hasanqadhina inaga daayo, isna wuu yar Ismaaciil Careeye.
Suldaan, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam ya Liiban caaqil aad iyo aad iyo kaysiyo dadka gaastigaba. Caaqil, de horta sidaa saxda ee waajibka waxaad tahay dadkii annaga Cirana baray iyo dowladdiisanba oo dee nagu dhiirigeliyey inaanu xusbiga isdul taagno naf iyo maal. 3 sano maa nasan anigu. Habeen habeenada ka mid a annagoo New York joognaad ninaa saaxiibtiin soo wacday, dhalinyaradii telefoonka loogu dhiibay lala hadlay, aad la hadashay baa ka mid ahaa, ee aad tiri xusbiga waa inaynu soo saaro, garxajnimadu meel marto, madaxweynaha sanadkan waa inaynu si kastaba ha noqoto aynu qaadano, naf iyo maalba la isla dul taago. Dadaalkii waynu wada samaynay, waynu soo saaray madaxweynihii wixii aynu ka filinayn, laakiin waynu ka weynay. Laakiin goolkii aan u soconay maadaama aynu gaadhnay, madaxweyne caaqil baan ka wadaa, oo aynu reerkii madaxweynenimadii iyo hadalkii lagu durayay aynu ka saaray odaygii, dee waan ujeednaa wuxuu noqday nin dantiisa keliya ka taliya. Marka ma kula tahay, caaqil, inaynu ka raacno gobonnimada oo aynu iska dhigno sidii waxa naga lumay oo kale? Ninkii wuxuu yidhi gabi nin baa ina waxa lainoo soo gabiyey ina yaro dhalinyaro, markaasuu yidhi sidii waxa iga lumay aan ugu looqeeyo. Dee waxa kani calaashan wax loo jawaabo ma istaahilo ka waday moogta. Marka maadaama ay xaaladdu caalkaa marayso oo aynu waxaanu ka filayna weynay, dhalinyaradii ku khasaartay, cid walba albaabkii laga soo xidhay, dadkii dhaqaaluhu ka baxay, dadkii islahaa horumar baa la gaadhsiinay waddankiina waxba loo qabanay, waxbaynu ka weynay. Si kastaba ha noqoto, inagoo goolkeenii u soconna, ma laga yaabaa inaynu ka raacno gobonimada, nidhaahno war 4-taa sano aynu isaga dul qaadano, muud aynu ka gallo xaq iyo xaq darraba? Mise waxaad leedahay mid nacas walba hodhowti inoo soo sharafaya, waxaad leedahay halka aynu ka gubno? Bal arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa, caaqil?
Maya, Isaaq waxa weeye haddaynu kan dayno waa ka Habar Awal eryanaya, Habar Jecla waa cadhaysantay, Arab wuu cadhaysay, Gadabursuu soo xasuuqay. Haddii aynaan odhan waar kulama soconno qaladaadka, jeegaan baa laynoo samaysanaya. Godkii aan idinka soo saaray baa laydinku celinaya. 94-kii waxaa isbahaystay toddobada reer Sheekh Isxaaq ee Bahay Door u bixiyey iyo Gadabursuu Daahir Riyaale keenay, Cigaal u keenay. Deetana waa tii dhacday, waa tadugeyd. Godkaasaa laydin gelinaya. Taana waxay noo soo jiidaya kolba nin aan dee waxa weeye daalaa dhacaya. Marka Cabdiraxmaan taageerada iyo ka aamusku waxay la mid tahay wuxuu wada inaynu ku raacsanay. Taageeraduna waxay la mid tahay inaynu waxa weeye xanuun u qabno. Aakhirkana waa layska keen bahaysanayaa. Liibaan dambena heli maysaano 13 sano idin ururiya, idinkana tifir taafir baa laydin kala tuuraya. Intaasina way iska keen urursan. Wadar iyo waaxidna iyo waalan baa layidhi, de waaxid markaa ha noqonina waaxidka waalane. Sababtan reer Sheekh Saxaaq u dhex fadhiisanayaan caaqilkooda u noqonaya waxa weeye inaan la iska keen urursan, ninkaasina aanu godob inoo keenin, qaladku wadana aynu u caddayno, ummadda daana nidhaahno, wixii ummadda uu ku haya aynu ka qabanno. Talada waxa weeye daalaadhaca ee ambadka ee saaka Somaliland kala tifir taafir kala tuurtay inaynu ka joojino. Marka anigu taladaydu dee waa intaa, dee tala xumana iguma ogido, waa taan maanta kursigaa ku keenay. Maxay kula tahay?
Maya caaqil, waa gobonnimo, waa arrin wanaagsan, waana caafimaadka dhalinyarada iyo dadku way ku jiraan. War markaa dhalinyarada de waa ujeedaan, Liibaan nin cuqdad qaba maaha, caaqilka waa ujeedaan, wuxuunbuu saxayaa. Kolley aniguna marka ayaami hore dadkii caadifada lagu kiciye la yidhi bay ahayd, maxay ahayd laga dhaadhiciye Liibaan Alcadaala xil buu doontay, markuu xilkii soo waayena dowladdu kasoo horjeestay. Laakiin markaan hadalladaada u fiirsaday iyo deen saa dadka ugu nasteexaynayso iyo inaad waddanka rajo weyn ka leedahay, caawa ay caddaatay. Aad iyo aadna caaqil waa kuu taageersanahay, weligiina waa ku taageersanaa. Garxajisnimada iyo tolnimada iyo dadka in la isku ururiyo oo dhalinyaradu dhiirato, dee qofkii nagu baraarujiyaa tahay. We are so proud of you mar walba, caaqil. Marka hal su-aalo kale aan ku weydiiya, caaqil, next time hadda kolley 5-ta sano oo ree innaga hadda joogna, marka haddii Ilaahayna gaarsiiyo inoo dhamaata inuu baxno, dhalinyarada dambe ee Garxajis qofka dambe ay dooranayaan si aanay caadifad u qaadan oo deg deg u qaadan, maadaamay hadda ay dee xukuumadiina heleen 35-kii sane lagu oran jiray maydaa soo marin ay heleen, qofka dambe ay dooranayaan sidee baad leedahay ugu fiirsada, shuruudahe baad leedahay ka fiiriya, dhinacyadee baynu ka soo marnaa? Bal arrintaana naga yara dabagee, caaqil, si aan dhalinyaradu mar dambe u degdegin.
Nin fariida oon doqon ahayn, nin karti leh oo dadka isku wadi kara, siciim Garxajisaana kala calabokoraynin, oon Muuse caraynin, oo aan heblaynin, oo aan wax ciida galaynin, nin ummadiina isku wadi kara, nin dhinac uga eeg Siiraanyo, dhinacna uga eeg Cigaal, dhinacna kartidii adayga Muuse socodkiisa leh oo haybadiiyo karaamo leh, nin reerkooda isku wata sidii Muuse iyo Siiraanyo oo aan kala dirin, nin Somalilandna ka wada qosliya, ummadda isku wada haysta. Marka siciim baynu dooranaynaa, qualityguna waa intaa.
Aad baa baasata, caaqil.
Liibaanow,
Ma weydiiyo Liibaan.
Liibaanow, heesii Muuse Biixi loo qaadayey, heestii ka dhaadhaca waxaa tiriyey nin reer Samataro, Axmed Arsho la yidhaha baa qaadayey. Abakar loogama laga yaabaa inuu hees u qaado madaxweyne Ciro uu leeyahay ka dhaadhac?
Maya, annaga BK ba Annaga BK oo tukanaya masaajidkii ka yimi oy qabyaaladii keentay.
U kaadiya, u kaadiya.
Marka annagu waxaa ma naqaano, kuwiinu way falan yihiin oo hibruu nibruu baa maamulee. Annaga kaayagii masaajidka ku yimi ee heesaha iska daayay baa yimi oo yidhi qaranba masaajid baa laga guurayaa, salaad baa laga guurayaa, ciraa loo guurayaa, jannaa laga guurayaa, naar baa loo guurayaa. Marka annagu intaanu jannada ka nimaadnaanu naarta tagnaa. Kuwiinu way fallayno, dad derderan iyo dowdar bay iska hayano iska jibbooday halkan hombroosinka waasan kuwa iyaga annagu. Marka ayaa haddaad sii wadwadaana Sheekh Mustafa baan u yeedhi oon isagana kabanka u dhiibi. Su-aal kale yaa qabaa?
Question.
Liibaan waa fadhi, ilaahay iga sareeyo, waa fadhi Liibaan.
Bal u kaadi, u kaadi. Anaa Liibaan weydiinaya. Liibaan, ma ku weydiin karaa question?
Ku soco.
Okay, question baa wada, laakiin A iyo B baa u kala qaadaya. A, maadaama ninkii aad dhistay intaa sannadood usoo halgamaysay uu sidan sameeyey, anigu waxaa aaminsanayay nin kastoo aad soo dhistaa siyaasadda adigu sida rabtid abbaa sidaa u jeceshay uma maamuli doono intay waa ogtay siyaasiyiintu.
Aduu qola Maatay, aduu qola maatay, Garxaji, sax?
Anuu Saxaaq baa iga dhegeysa.
Ha, waa Garxaji.
Marka, waa ogtay ragga siyaasiyiintu hadalladay ku hadlaan intaay kursiga
Horta in adeer horta waan ku fahmeye Weliba adaana hadalka sii wadanaye.
I didn't finish my question. Haya.
Somaliland dadkan kala simanay, laakiin ragga dambeen soo dhisaa ma intay lix nin oo ilmaadeer ay suukay tagaan ayay jeeli geliyeen, qori dabadiina ila dhacayaan.
Maya, de kuma ma dhamaysan baanu questionkayga. Anugu waxa ku dilaanbaba mali, laakiin waxaa ku leeyahay nacam, siyaasiyiintu dhinac bay ka wala siman yihiinoo dadka waxay u ballan qaadaan marka hore ma fuliyaan intooda badan markay kursiga ku fadhiistaan. Anigu imka sidaa xisaabay, 5 sano kadib xusbiyadiibaa la furaya. Ka waran adigu haddaaba xusbi intaanu soo saarno adigu madaxweyne noqotid oo Garxajis madaxweynaha dambe soo baxayaa u noqotidba, oo inta nin kale dhisi lahayd adiguba isdhistid madaxweynenimo oo siyaasadda adigu sidaa jeceshahay.
Taasi waa taasi waa taan u socdo.
Yaa.
Taasi waa taan u socdoba.
Ha, okay. Questionkayga A weeyaan. Ta B-da waxa rabaa inaan ku yaado, maadaama ninkan imika haysta administrationkiisa abaa ay soo galeen dowladdii hore imika ka dhaadhacday, rag badan ay dhinacan usoo wareegeen, Kulmiyihii ay usoo wala wareegeen, ma dhici kartaa Kulmiyihii yimi Wadani, Wadanina iska dareeriyey, uu aba xilal wanaagsan uu u dhiibin raggii wadan uu soo halgamay, uu Kulmiye inta badan uu qaatay? May dhici kartaa inay Kulmiyaha Wadani soo galay ay iska maamulayaan, gacan behind the sea ay tahay oo ay isaga maca laftigiisa ay wataan, ay sheekadu tahay ninka dembiga in le ayaa la leeyahay dawey? Nacam, mahuma hadalayaado. May dhici kartaa taa laftigeyga?
Ta dambe maan fahmin, igu celi.
Ta dambe waxa weeyaan maadaama ay maxaa ku yadaayay Wadani uu dad badan oo Kulmiyaha ay soo wareegeen, ay Wadani soo galeen, oo markii uu ninkana xilka qaban uu qaybinaya administrationkiisa, Kulmiyihii soo galay uu positiona badan u dhiibay, say dadku sheegayaan, anu waddanka ma joogay, ma dhici kartaa ina ay behind, nacam, daaha dabadiisa uu Kulmiya weli uu power wadan inta ku yeesho, isagu iska maamulayaba, uu ninkana uu isleeyahay qanci qanciyo yaani kaa kala tegino, uu maqlayo fikrad kasta ay soo saaraan, ay taasi maca ay u keeneen adiga maca cadaadiskaaga ay ka timiba iyaga? May dhici kartaa taas?
Maya, Kulmiye Muuse u weynaa, Muusena waa ka rasaasaynaya. Marka nin dad inuu qanciyaba ugu talagalay maahee, waa nin reekharaad oo dadkaba inuu aakhira u dira doonaya. Intaa yar uu seexdo unbuu dee jin iyo balaayo khayra waa.
Liibaan umaa fahima maya. Ujeedadu inanta waxay tahay dowladda uu dhisay Ciro laftigeeda, hadday wasiir noqoto, hadday amniga noqoto, in ay waxaan dhacaya dalka ka dhacaya Waxa dalka ka dhacaya inay ay ka dambeeyaan.
Habarawal, habarawal. Habarawal kuwa Da waxaad u jeedaa uun Ragga Habara Walee ku jira aarma isagii qasayaan. Dee taa macnaheeduna waxa weeyaan adeeraa doqonaa. Markaa ninkii doqona rag fariidi way qasayaan, waa caadi.
Xil wareejimo dhacdin, xil wareejimo ma dhicin buu jeedaan.
Maya, xil wareejimay dhicino. Meeshiiba Habar Walbaa joogta, Kulmiyaa jooga, ummadii baa wada fadhida, wixiiba iyagaa walaaqanaya. Marka wixii naga xunba Habar, miyaad maqal? Wixii xunba Xaawaale, Garxajisku wixii xunba Xaawaale, adeerkay baa doqona ma odhan karaa. Marka xataa taa lafteeda waxay isku cadaynaysaa nurida ku Habar Awal ujeeda adeerkay waa doqono, waa la qanjiirinayaayo, geerida nebiga ma ogo, wasiirka iyo bilaysku waa Ciise Muuse, muraa gudu waa Habarawal, maaliyaddii waa Habarawal, meel walba Habarawal baa fadhida. Dee timir xabaaltaalla cid waliba way qaadaysaa, naagtiis qaawisana cid waliba way kudaysaa, hal waa lay kufsadaye oo dhan. Soo intaasun maaha, adeeraa qaawana dhar u xidhaa.
Nimankii qoriga soo qaatay, qoriga ku fuulay, markaa maadaama ilaa iminka cabanayaan in leeyihin Habar Awal barna maamulaysa.
Waxaas wax waliba waa Habar Walow, wax iyaga ka khaldamba ma jiro. Iyagu waa malaa'ig weeye reerka iyagu, waxba nagama khaldamaan.
Imisaan soo bedeli lahayn iyaga ay soo bedeli lahayn.
Shalay Habara washii nala joogtay xisbiga noo heesaysay degader lahayn, iyaguna basaasiinun bay ahaayeen mar walba. Xataa xisbiga iyaga waxbaba kama khaldamaan. Xisbiga basaasiin bay Habar Walahaayeen, maanta kuwa dowladda ku jira dadkay naga duminayaan. Annagu malaa'ig baanuna, laa yaxsuuna Allaha maa amarahum, wuxuu Ilaahay amra mooyaane maba caasino cidba.
War Liibaan oo ku salaamay.
Liibaanow, Nimanka doorashada ugu afkululaa
Su'aal ma ku weydiin?
Waar ninkan dambe u daayay, ninkan dambe waar balukaadi malaa'igtaan waraysta adigu ah.
Bal u kaadi niyo, u kaadi Liibaan.
Cali Khaliifa ku soco.
War horta waa ku salaamay Liibaan, dhamaan qolkale waa salaamay.
Haye.
Dee nin wax barto educator aad tahay, siyaasiya, waanad u qalan tahay inaad xil qabato dalkana. Dee muwaadin baa tooni Somalilander aad tahay, xisbigaad doonta ahow. Ciddaad doonto soo mucaarid.
Landheer adiguna qalamaa tahay.
Inaan Habar Walaanahay, ciddaad doonto soo mucaarid.
Hadalkaagaa baan ka gartabay iyo aqoonta iyo deganaanshaha iyo lacagta iyo iska soco.
Haa, inaad Nin xaq waddanka ku laabto Somalilander oo xuquuq leh, ma garatay?
Inaad buurta ahayna waan garanaya. Buurta markan saa u arko tagfi iyo quraanjo iyo injir iyo jeel iyo waxbaan xasuusta. Ku soco, ku soco.
Gowdhe.
Haye.
Markaa niyahow, dee dalkana waxaan wada siyaasi joogaa dee qof walba.
Kaar laydinku rid Garxajis waa nimankan 13 sano intaan u shaqeeyay dulcad iyo daruuriyo Siyaad Barriyo tagfi iyo xasuusiye, waa tagfiilayaal mushawixo iyo dukhaanlayaal dukhaan. Marka Garxajis imika kelmadda Garxajis markaan xasuustaba tagfi iyo dukhaan baan xasuustaa. Marka laygu dhaha qola maa tahay, ayaan dhaa miyaad oran kartaa dee tagfi iyo dukhaan kara laydinku rid. Markii injirtuna gashay ee dulcad iyo darooriyo raba say xasuusiyeen. Injirlayaal markaad raacdo, dukhaanlayaal markaad raacdo, waar guriga iska nadiifiya, balaaya siyaasaysta, balaaya idin raacay. Qofkii Ibraahim Cadidna seef dahab uu Ciidagale ula tegay, anna dukhaan baanu la tegay. Balaaya idin raacda balow. Ibraahimna seef dahab uu la tegay halkii calaamadii iyo guri weyn iyo gaadhiyo ganjeel, anna dukhaan iyo tagfi iyo daal iyo haraad iyo qaylo naar baan galay. Ilaahow niyaanan mar dambe naaraha jahanabo walalayn. Iwad iwad, waar maxaa tidhi?
Marka haa, inaar waa dee hadalkiiba waxaan siraa dhamaysta odaygu. Markaa dhegeyso inaar, maadaama dee berigii aad alooleynaysa sida dee nimanka kale xisbiga Kulmiye ku jira, iyagu siyaasiyiin xilal doonaya oo nin walba xilkiisa Cabdiraxmaan markiiba horeba usii magacaabay, adigu wasiirka noocaasaad noqonaysa, adigu wasiirka sidaas. Adiguna markii aad dee alooleynaysa aad ku alooleynaysa nin dee caaqil reera oo reerkiis ku wato oo ninka Cabdiraxmaan ama ciddu doona nin Garxajisaba ha noqdee, kursi inaad saartaa ay kaa goonayd oo dee taytalkaagu caaqil ahaa, laakiin dadka kuma moodeen de nin wax barta inaad taho dhalinyaraayo mustaqbal oo dee siyaasadda dee wax ka doonaya, ma garata? Laakiin taytalkaagu caaqil buu ahaa. Marka ma laga yaaba dowladdiina halkaa iska afgaroodan oo caaqil ila nimankii waa kuwa xilal wada doon ee dadkii golaha dhexe ku jiray.
Waar xilka aan Muuse Cabdalle ka doonayo ee aan ninkii reer Samatare Landheera ahaa ka dooni waayey halkayta ila taytalku caaqilba maahe. Siciid Sulub baa noogu yeedhay ambasador, waxa la yidhi warqadan ku qor wixii aad doonayso. Ninka reerka iyaga u weyno curadka iyagana wuu fadhiyey, ina Salafo wasiir ku-xigeenina ambasador baa la fadhiisiyey. Dhiga telefoonkan ku jara, waxaa waraysanaysaa nina Salaf iyo Siciid Sulub, anigana beenaalay qora. Marka xil iyo xoolo haddaan doonaya wax kaasaan ka qaadan lahaa. Sababtan caaqilka isaga sitan iminkana caaqilu sitaa xiise uma qabo. Xilkaan qabanayana waa urur aan leey iyo inaan kursiga madaxweynaha doono. Kaana dadkiisii waa anigan iminka shaqaysanaya. Habar walaysa ima codaynaysaan, Habar Jeclaysa ima codaynaysaan, Arab Garxajisna amahdii ha iska soo celiyo.
Okay, inaar marka waa su-aasha labaad.
Hadduu amahdii celin waayana tagfi iyo dukhaan yaa u baahan.
Okay, taa war waa ku fahmay Liibano. Taa su-aasheeda labaad, Haddii maanta haddii Ciro heshiisaanba oo dib lagugu yeedho, xil dowladdan lagaaga magacaabo, ma qaadanaysaa?
Maya, ina Ciro xil ka qaadanayo xildoon meehi. Heshiiskuna waxaa qalad iga gala hadduu noqo hadduu idhaa raalli noqo, dee qofka ninka ragga wuxuu doonun buu ku jawaabaya, laakiin isagaa isoo weeraray. Marka waa intaasunte inuu isagu weeraray aad ba wadogta.
Si fiican, si fiican. Maya, ku socon waaye. Waad mahadsantahay, thanks.
Kale su'aal qaba.
Liibaanow, sirtaad hayso ee kiliibada ah ee xisbiga Wadan aad ka hayso amba buurta ka hayso, ma laga yaabaa inaad qaranka dartii u liqdo oonad soo baahin markay doorashadu soo dhawaato?
May, doorashadu markay soo dhawaato dadku ma dagaalamaan, rajadii doorashaday qabaan. Marka iminka haddaan soo daayo dagaalo sokeeyaa dhacaya, especially jabadaha Habarawal serious bay noqonayaan, tii Muuse lagu dhigay iyo codadka iyo waxa socdaa. Marka badbaado qaran doorashadu markay in yar ka harsantu baan leeyahay ninka ka codeeya waa kaa, waa kaa, waa kaa indhiina macallina. Laakiin iminka haddaan soo daayo 4ta sano dalku ma gaadhayo, dagaal sokeeyana u dhacaya. Waayo de wax badan baan Cabdiraxmaan ka haya, xataa in Muuse dadkan Hargeysa lagu laayay ciddii laysay baan garanaya. Su'aal kale.
Libaanow, taasi miyaan ahayn wax allaa waxaa reerkaaga ka haysid? Miyuu ninkaas kulahayn? Ma sheegaysaa inay reerkaaga ka haysay, waxaa reerkaa u qabatay?
Wax Allaala wixii Cali Abubakar iyo Ciraan ka hayo.
Miyaynay taa Iikaadi, miyaysa taasi ka dhignayn oo arrinkaasi uuna ahayn mid ciro ku socotay ay tahay reerka? Taa miyaanay kulahayn adiga?
May, reerka kuma socoto. Reerku ma gacan ku dhigla? Qofkii qof dila Ilaahay u dila buu yidhi. Haddii ninkan xad siimka nin Habarawal soo dilo, ma reerkaa lagu socdaa? Maya, de waa la dhiibayaa, waana loo toogtaa. Hadday ma qaadanayna magtay qaataa. Marka inagu Garxajis mas-uulkamaha Ciraa.
Waxaa la doondoonaya maxay tahay marka haddii buurtii wixii dhacay magtoodii la baxshay? Maxaa la raadinayaa imika oo la doondoonaya?
Waxaa la doonayaa mudaharaadka yaa dilay, Laascaanood yaa ka dambeeyey, dalka yaa burburiyey, yaa Jabuuti lacag ka qaatay, yaa China lacag ka qaatay, yaa Soomaaliya doorashadeena say u daawanaysay, intee leeg baa laga soo qaaday, maxaa Jabuuti loola hadli kari waayey, maxaa Xamar loola hadli kari waayey, maxaa Gadar maanta loo keenay? Waxaanoo dhan maalgashay ahaayeen. Marka wax badan baa jira oo dadku ogyihiin, laakiin dee detailskii aanay haynin. Marka Alcadaala detailskay haysaa.
Marka imika
Laakiin imika haddaan soo daayo
haddaan kuraa imika
Imika haddaan soo daayo diisa qoriba, wallaahi caawa haddaan soo daayo qori baa loo qaadanaya oo Isaaq u
Imika haddaan kuraa eeg Libero, eeg dalka kuraa eeg Libero, eeg dalka Muuse
Wallaahi Isaaq u islaynaya.
Taliyihii
Waynu Liibaano, waynu ognahay waxaasoo dhane.
Laakiin ma rabo. Waayo doorashada ma laynayo, in yar baa ka hadhay.
Muudgal.
Caddayn baynaan u hayn caddayn.
Ah, muudgal waaya. Libaanow, dalka Muuse xukumay, taliyihii ciidanka ma ahayn, inagu Garxajisna ma ahayn. Miyaan ay ahayn markaasoo kale dhammaan wixii dhacay in lala xisaabtamo? Taasi miyay taas ahayn? Iminkase markii Muuse joogay maxaa looga xisaabtami waayey haddii Ciri iyo Garxajis ay wax ku qabeen, ay iyagu ka dambeeyeen iyo Wadani?
War horta imika ay dhegeyso. Hadday Habarawal mudaharaado, Habarawal hadday kaysow, hadday Habarawal mudaharaado oo Muuse dowladda Ciro nin ku darsado, uu yidhaahdo saw askartii Habarawal ma tiidiin, kaale ee la shira, maalinta Habarawal soo baxdo rasaaseeya, Habarawal say usii kacdo layidha carruurtii baana laga laayay. Hadduu intaa sameeyo ma awooda Muuse Biixi? Haa, dee rag baa intaa sameeyey haddaba lamida oo yidhi Garxajiska laaya oo Habar Jeclada laaya. Inankii Habar Jeclo ciddii dishay Cerigaabay ku dishay maad garanaysaa? Burco kii ciddii ku dishay maad garanaysaa? Si Habar Jeclo cod looga helay u kacdo, deetaba naga aamo. Waxay dadku naleeyihin soo daa, haddaan soo dayno matag baa dhacaye.
War haddaan ku soo ridee, bal sugniyow.
Oo adiga sheekadaadu waa munaafaqnime.
War caaqil.
Maaha, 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 Ciraa laayay.
Wallahi waa munaafaqnimo sidan.
Ciraa laayay.
Caaqilka Caaqilkaa laga
Sumaye, Ciraa laayay.
Kastaba dembigiisa intiisa sii, haddii kalena ka dhex baxba aanu odhan lahaa.
xishoodo. May, may, may. Muuse Muuse dalku jeclaa.
Because dadka ina malaa'ig ka dhigtid Inna aad tiraahdid waxan bay sameeyeen adoo provena wixii loo ogay.
Ciraa sameeyey, Ciro Garxajis ma samaynin adeer.
Ciraa sameeyey.
No, no, no.
Ciraa sameeyey.
Ciraa sameeyey. Dee anaa og, adigu shacbigii baad hayd inaad anigu laakiin waan oga Ciro wuxuu sameeyey.
Gabadhu su'aal bay tiri, waxay tiri yacnihii hala
War waa la wada xanaaqaya, Isaaq oo dhan baa islaynaya sidaa inanta Sumaya isu laysay.
Markaa dadkiina canjaladeega doonaya waxba soo dayn maya, naga daaye oo naga bedela mawduuca.
Waa Su-aasha anaa ku weydiiye, laakiin markay 4ta sano dhammaadaan waad soo daynaysaa, taasi waa geedka go'an.
Waar lama soo daynayo dee.
Doorashadan ku gelina.
Liibaanow, Liibaan, mi maqashaa?
Waa Liibaan oo saldhigga maqaaxida markaa furaa soo daynaya.
Inaadeer Inaadeer, waxaanoo dhan waynu ognahay.
Waxa khafiifka baan soo daynaya, waxa khafiifka ah.
Inaadeer, sug, waxay wiilkaa isankow. Inaadeer, waxaanoo dhan waynu ognahay, kontraktigan uu qaatay, inta dowladu dhiilka la galay, laakiin waxaa naga maqan bes caddayntaa naga maqan. Caddaynta waayo waxa maaragtay laisku dilaa.
Adigu Miyaad habeenna ku fikirtay Ciraa dad Garxajisa layn doona si Muuse loogu wanjalo?
Maya, taa kuma fakerin, laakiin waxa kaloo dhan waan ku fakeray anigu inuu Laascaanood diray.
Dee bes haddaba. Dee bes haddaba waaqacaan haynaa haddaba.
Yaa dalka Ma ciraa dalka xukumay? Ma ciidanka militariga micnaha xukumay? Aawe taliyihii militariga? Aawe madaxweyne?
Haa, Ciraa xukumay.
War waxaa annaga loola imaanaya.
Ciraa xukumay. Waaryaa horta Waryaa in Axmed Tiir Burcaa la yidhi waar maalintii ciidanka la leynayay.
Niyow riyaalta ka wada hadlo. Maxaa loola xisaabtami Maxaa Muuse loola xisaabtami waaye?
Waryaa dhegeyso.
Maxaa loola xisaabtami waaye taliyihii militariga?
Waryaa waryaa dhegeyso.
Fiiri, maxaa annaga loo soo doonaniyo?
Ma caddayn baad iga rabtaa habeenkii ina Axmed Tiir Burco Joog, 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 joog.
Teebaayo joojiyaa wedi.
Habeenkii buurta la hoos fadhiyey ee Gaboose dadka laga leynayey, in Axmed Tiir waxa la yidhi orodoo Burco fadhiiso, ciidanka la leynayey. Maantana taliya ku-xigeenka bilayska laga dhigay. Muusena markuu ku fahmay oo xilka ka qaaday. Yuu shaqaynayay in Axmed Tiir? Cidduu shaqaynayay ahayd ciidanka halkaasuu hoosta hoose buu ku hayay.
Liibaan, ma tahay wixii dhacay in la wada keeno banaanka markaa?
Lama wada keenayo.
Dhinac walba hadday ahaato dowladdii ahaato iyo taa sheegaysa hadday ahaato waxba.
Waa la islaynaya haddii la wada keeno. Waa la Waaryaa Isaaq wuu islaynaya haddii la keeno.
Miyayna ahayn in banaanka la wada keeno? Marka badhinac keena ka hadlaysa adigu.
Isaaq wuu islaynaya, ma keenayo.
Tee bese marka horey noo wada marka.
Ma keenayo. Dee markaa taasaa Horey noo wada.
Caaqil, caaqil, waa sax aniga, laakiin waxay la habboon waxay la habboon in faraa laga qaado, sababtaa godobtaas cir horta Cirab waa nin baasaboor haysta, markuu 4tii sano uu dhoofayaa moogta.
Horey noo wada. Haa.
Waa balukaadii.
Sugin adeer, waa lagaaga baxaya, maxaad la degdegaysaa?
Anaga hadalka una sugid, anaga leeyahay.
Jaahilka u sheeg.
Isa suga.
Dee adigu waad cuqdadaysantahay.
Waar Habar Awal maaha ninkii kaadi.
Waa qof waa cilaaj
Waa ma horeeya.
Waa meedaan hadalka u baxay suga dee ilaa anaa sugay ilaa caawa.
Waa dad sida waa niyo kaalay sidii
May maqlaysaa, caaqil? Haa, dee horta imikuun baynu xiisadihii qaaliga ahaa horta may maqlaysaa marka?
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Haa, xiisadihii qaaliga ahaa ee barnaamijka dee horta saaka waa bilowday, oo dee waa awel dee xiisadaha caaqil halkaa ka wad baynu ku leeyahay, bartaana dee ka hay. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dee wixii dhaba iyo wixii beenana dee kala caddee, wixii muhmeel ku jiro iyo wixii aan muhmeel ku jirinna kala caddee, wixii aad og tahay iyo wixii kalaba kala sheeg ee dee aad hubto, ma garatay? Oo dee dadka shaki kaga jira dee oo dadka dee u bayaami. Marka caaqil, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dee inaad casharadan lagjarka dee saakunbuu lagjarku ugu wanaagsan yahay. Lagjarkanaad saaka bilowday waa lagjarkii ugu qaalisanaa lagjaradaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, caaqil.
Waan kaa qaaday, waayo miyud gala aad baad umahadsantahay. Horta waxyaalaha qaarkood haddii la sheego Isaaq baa islaynaya, ummadduna waa isnacaysaa, taana uguma talagelin, laakiin waqti Waa
Wax su'aalo muu jeedin. Ee halkaa kaga baxsano.
Horta qodobka koowaad waxa weeye, waxyaalaha qaarkood haddii la sheego Isaaq baa islaynaya, madaxa la isla wadagelaya, waa la isnacaya, dalkeenna iyo jamhuuriyaddeenuna halis bay ku gelaysaa. Saakana duruufaha koonayaasha waa aragteen. Liibaan waa nin weyn, nin weyna siduu wuxuu ogiyey wuxuma sheego. Intaan sheegay wallaahi 90% baa ka badan intaanan sheegin. Cirana waa ogiye oo yani waaqac iyo realitygan hayo waa ogyahay iyo sidai xasaasi u tahay. Haddaba fahanteen sababta waxa weeyaan idinku idhi horena waan idinku idhi, gadaalna waan idinku idhi, doorashada markay timaado dadku dagaalamo galaana rajaday qabaan waxa weeye inay codeeyaan. Mar haddii awooddii iyo gacanta ay ku hayaan baan odhanaya Cira waa ninkaa wixii oo markhaati leh, canjaladii yaalaan, rasiidhadii yaalaan, farsamooyinkii yaalaan, communicationkii xidhiidhadii yaalaan ayaan soo daynaya. Maalinta qofna qori qaadan maayo, dalkeenu inaga dumi maaye. Qof waliba kaar ku haysta ama kaasaa Ciraa soo daayay habeenkii Faysal oo le Habar Walba way xanaaqaysa haddii Cira la saaro. Ciidagaloo dhan way xanaaqeen oo xisbigii xataa way ka ololeeyeen. Taasha mar la isla gaadaa jira. Eeg, wax fahma. Saasaa siyaasiyiinta wax isla gaadaa. Anuna siyaasiyaanay. Cir hadduu xisbigu iyo Cir rabaa, hadduu xataa isagu aanu sharxin xisbigu sharxo, xisbigu miyaanu ka ahayn weeye. Go-aankana dadweynaha leh. Laakiin maanta wixii yimaada ee saacadan aynu joogno yimaada waa fidno taalla, fidna ku dar. Taasina waxaan dagaal sokeeye ahayn ma abuurayso. Laakiin waxaan idinku dhaaranayaa mushkiladii dalka ka dhacday, Muuse yes, mistake uu lahaa, qaladaad wuu lahaa, dhimashana xaggiisa bay ka timi. Laakiin majority-ga qaladaadka, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac baan idinku dhaartee, masiibadii qaranka ka dhacday 70%na Ciraa lahaa, 30na Muusa lahaa. Saana ku liqa, waanan idiin dhaarto. Su-aal kale yaa qaba? 70 buu Cira lahaa baan idinku idhi. Haddaan iskeelka miisaanka ee kii Ilaahay saaro, qiyaamahana waa la saaray. Toddobadii sane ugu dambeeyey wixii dalka ka dhacay baan idinku idhi 70%na Ciraa lahaa, 30%na Muuse.
Marka Cira matali uu ahaa, ma ciidan buu haystay, ma madaxweyne uu ahaa, muxuu ahaa Cira markaa? Noo sheeg.
Maya, ragga ilmaadeeriyiinoo talow hayste, inanka Gaashaanbuure ciidanka badduu hayste oo hub Ciise ka soo gelinaya, ina Axmed Tiir oo Burcaw qaylaa tegaya oo loo diray buurtuu ahaa, oo maalintii 13-ka askari la leynayay saaka taliya ku-xigeenka bilayska loo oo inanka ila Muuse Carree laga tegay, inta lagu shaqaystay baa banaanka laga caro, albaabka laga soo xidhay. Isaga weydiyo, telefoon u dir, waa in adeerkaay Cira ma kula shiray dhe ciidanka baddu ahaa kaad iminka sawirkiisa soo dhigaysa. Isaguu la shiray oo Kabilaal buu la shiray oo ciidanka ninka ciidanka badda haysta Khadar miyaan laga dhigin taliya ku-xigeenka ciidanka badda? In Axmed Tiir miyaan laga dhigin kan? Miyaana Muuse eriyinkii nabad sugidda? Miyaana Muuse eriyinkii nabad sugidda? Rag dhan baa la ururiyey. Sida Habarawa shan xayawaankaabaad moodaysaa ayaan fajida aqoonin, iska masaakiinta qaranka iska jecel leh. Waxaa laala wixii ciidan qarankeena joogay ilaa Laascaanood waa la fayliyey, Ciraa fayliyey, waana ogtii. Maxay isla nasakhaysaa?
Waxaan xitaa ognahay anagu Habarawal Liibaano doqomaad u haysataaye. Wana dhiga ama hadha wax yar u sheegaya Liibaane. Habarawal inaad doqomaad u haysataay, xitaa waxaynu ognahay saraakiisha xirxiran inay u xiran yihiin Ciro iyo ninka la yiraahdo Xirsi aynu ognahay oo ayaga loo haayo dartood loo haayo. Marka wax badan baynu ognahay, qarankaynu u naxaynaa wallaahi. Maahane.
Maxaad ku caddeeya? Bal adigu noo caddeey imika.
Noo cadday maxay tahay?
Dee noo caddeey warkaa sheegay.
Caddahay maaragtay.
Sheekadaa waynu ka gudbayna, waa ila muran. Adiguna jooji kuweyne, adna kaysow naga jooji. Armuuri kale qarankaynu gallo, inaga daayo.
Asalaamu calaykum Liibaanow, caaqil waan ku salaamaya. Su-aashaas Liibaan, dee qolka haddaad marna ay tuurto marna ay soo celiso, caaqil caaqilkiina waa tahay, waa qalad, waa ceeb, waa tahay, waa qalad, waa ceeb.
Soo weerar dee waaye, budhka soo qaado, waa caadiya.
Inaad yar marka waxa weeye Liibaanow, Cabdiraxmaan markii uu mucaaridka ahaa, isagu mucaarid buu ahaayo, kursiga muu joogin, xilla muu haynin. Abaabulkan baas goormuu abaabulay? Ileen waa kii siriga sitay ee isaga laftiisa la dili gaadhay. Goormuu wax abaabulay? Waa qodobka
Waxaa la yidhahdaa siyaasad raashiyaan.
Haye, isu dee inta ku dhamay caaqile, isu dee caaqile ku dhamay.
Aya.
Cabdiraxmaan mucaarid buu ahaa, waa kii siriga sitay wada marayay, waa kii isaga laftiisa la dili gaadhay. Maalintii hablaha la leeyay, carruurta la leynayay, isaga laftiisa waa la isaga wada dili gaadhay. Haddee ninku markuu wax abaabulayay uu wax ka shaqaynayo, isaga lama dili gaadho, laakiin isagaabaa la dili gaadhay waqtigaas. Waa qodobka koobaad.
Waay, ka bax haddaba su-aashaada kale oona soo noqonay.
Isagii la dili gaadhayna wax ma abaabule.
Waay.
Noo sheeg arkaa Liban.
Waay. Horta in adeerkii Jaamac Gaabuush iyo aniga wixii 5ta sano Muuse loogu xukumay miyaad ogtay? Saddex inanna 3 sano loogu xukumay. Maxamed Yarana Finland loogu dhoofiyey, inanka curadu Cira dhalay. Nuurudiin Yare oo Cabdi Gaabuush dhalayna Xamar loogu dhoofiyey. 5 sanana Jaamac u soo geli waayey dalka miyaad ogtay? Cira ciddiyo annagaa ku barayne. Bishaar inanka xidhan mid waa reer Aadan, aan taariikhda caadi kugu dhigaadeere. Bishaar Cabdilqaadir baa la yidhaa, waa reer Aadan, waa Cabdi Ciise. Mid kalena waa Gaashaanbuur, mid kalena waxa weeye Muuse Ismaaciil oo waa Garweyn. Intaa ma fahantay? Saddexdaa inan Bishaar wuxuu bartay bambooyinka iyo qaraxyada Turki. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u diray dowladdiisii qaranka, carruurtii la tababaray dibadaha la kala geynayay buu ahaa. Waa la soo dhoofiyey. Nuurudiin Yaraa u shubay $2,000 uu Jaamac ugu ballamiyey. Labadii kun ee dollar markuu Nuurudiin Bishaar Cabdilqaadir u shubay ayaa Jaamac baa markaa Nuurudiin yaro u shubay. Nuurudiin waa inanka yar uu dhalay Cabdigaabusho, darawalka Ciro. $2,000 buu u diray. Waa qisadii inanka Kaahin baan idinka sheekaynaya. Markuu $2,000 u diray ayuu Ciro Bishaar kula kulmay Hodheel Ambasador qol ka mid a. Wuxuu yidhi, biriishka Muuse Biixi la jaara ayaad qarxinaysaa. Faham, biriishka weyn ee biibsiga ee Imperial la jaara ee madaxtooyada ka dambeeya ayaa dhulka la dhigaya. Waxaana 4ta habeennimo iyo madow mugdiga gudcurka ayaa wax lagu xidhaya. Markaa biriishkaas waa inuu dhulka fadhiisto. Argagaxu biriishka ka qaado waa inuu kursiga inagu soo wareejiyo. Bushaar Cabdilqaadir ayaa aan telefoon u gala. Waxaan idhi, odaygu kula kulmaye, maxaa Xamar ay kaaga yeedheen Jaamac Gaabuushiyo? Wuxuu yidhi, waa qiso weliba waxaa ka wareysan doontaa ina Kaahin iyo Musabixi Liibaana ka wareysanina. Wuxuu yidhi, laakiin khidma alcadiima markuu lahaa ina Kaahin beenaale maaha, waa 80 jir. Somaliland waxaanu caddaynu lahayn lama soo hor fadhiisan, laakiin isagiiba afka laga dhirbaaxay oo la yidhi, haddaynu Ciro caawa samayno, Garxaj samay naga aqbalaya, dagaal sokeeyaa dalka ka dhacaya, war naga aamu. Ninka ku yidhina waa ina Biixi. Eeg, dembigii hadduu noqday buu yidhi, Ciro maxaan sameeya? Waxba. Soo yararkana may baxsanaa, soo isagu quraati ma joogo, inankiisu u baxsaday sax. Haye, Bishaar baa igu yidhi inaa Liibaanow, dee odaygii wuxuu leeyahay biriishka Imperial qarxi. Waxaan doqon iyo doqon ku kala jirin, halkeed ku noolaanaysaa? Anna marka la yidhaahdo dee wax qarxi waa necbay. Talabaad argagixisada iyo waxyaalaha la col baanay, qof damiirlana waanay. Bishaar baan idhi diid. Bishaar baa yidhi, walle iyo bilay ka tag, inaanan qarxinaynin, inaanan qarxinaynin. Nuuraddiin yara wuu baxsadaa. Waktigaa madaarka Hargeysa waxaa ka baxay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa inankiisa curad. Inamada airportka weydiiya, diyaaradahana dib ugu noqda haddii Liibaan beenaale yahay. Nuuraddiin yarana wuxuu ka degay magaalada Muqdisho, wuu baxsada. Dhallinyaraduu la joogay waktigaa Nuuraddiin Yaro Cabdi Gaabush dhalay, maxaad la soo baxsatay dhe. Jaamac Gaabuushna waa kii dabagalay guriga ugu yimi, yidhi 5 sanaad xukunayde, dee Cirey waa sharci darro yaan xidho. Waxyaalu dabagalay isku casilay bay ka mid ahayd. Haddii kale dowladnimo ma jirto. Waa maalmuu helay, wuxuuna ka soo galay Wajaale, basaskii la gurayay Mustafa Cagjar iyo ololaha halkaasuu ka ololeeyay marka.